Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan iclaamiyey in dalkani maalinta Arbacada looga dareero salaad roobdoona, ayay shacabweynaha degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh maanta isugu soo baxeen dooxa weyn ee Shimbiraley si ay halkaasi ugu tukadaan labada ragcadood, islamarkaana Ilaahay uga baryaan naxariistiisa. Waxaana tukashada labada ragcadood kadib halkaasi bulshada uga duceeyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Daadmadheedh, Sheekh Rashiid Cabdulaahi Cilmi, iyo qaar ka mid ah culimaaudiinta gobolka.
Arrintu waxay tahay oon ku soo ururinayaa, ayuha almuslimuun, waxaa ina taabtay oo ah roob la'aan iyo dhib dhammaanteed waxa u sababa dunuubteenna. Dembiilayaal ayaynu noqonnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu xaqiisii ka gaabinay. Ilaahiina abuurtay jalla wacalaa oo isagu ina samaystay oo cibaadadiisa adduunyada inoo keenay ayaynu dayacnay xuquuqdii iyo waajibaadkii uu ina saaray in badan oo ka mid ah, qaarkeedna aanay aqoonba, inteenna kalena aynu nahay muqasiriin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, aawadii baynu u soo baxnay, isagaynu baryaynaa, isagaynu tuugaynaa. Oo maanta waxa weeyaan dhowr milyan oo reer Somaliland ah ayaa waxa weeyaan runtii maanta Ilaahay bannaanka u fadhiya subxaanahu wa tacaala. Waxay doonayaan wax aanay haynin oo Ilaahay hayo subxaanahu wa tacaala. Gacanteenna waxaan ku jirin oo gacanta Ilaahay ku jira baynu doonaynaa. Ilaahay waxaynu kaga helaynaa subxaanahu wa tacaala inaynu barino, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadarrucno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenno, inaynu inagu isi saamaxno dhexdeenna ayaynu Ilaahay kaga helaynaa subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ducada aynu soo ducaysanay, banbaxaynu soo baxayn, Ilahay naga ajiiba. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Ilahay isagaynu soo baxay, biniaadanu maynaan soo baxayn, isagoon beriisa u soo baxay. Isagaa raxmaana, isagaa raxiima, isagaynu baryayna, Ilahay naga aqbal.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha, Maxamuud Cali Axmed Jubba, ayaa isaguna duco iyo dardaaran halkaasi ka jeediyey.
Saamaxnaakum horta dhammaan, saamaxnaakum yaa muslimiin. Marka labaad, waxaanu leenahay Ilaahow aan ugu kashifin ummaddan aan madaxda unay ee maanta roobdoonta aan ugu soo baxnay. Ilaahay oo dhulku waa abaar, Ilaahay oo adaan wax ku weydiinaynaa, Ilaahay oo roobka inuu deg deg inoogu shubo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roob deg dega oo sareecana oo lagu intifaaco Ilaahay inuu inoo shubo. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.